Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada markaasi warbixin dheeraada oo aan ku eegayno bal qofka uu yahay markaasi xaajiga cusub ay guursatay xildhibaan Ilhaan Cumar, oo aan markaasi bal taariikhdiisa nololeed aanu ka warrami doono, waxa uu qabto, cidda u dhashay, halkuu kasoo jeedo ayaan gebi ahaanba markaasi bal aan fiirin doonaa. Qaybtii hore ayaanu ku shaacinay markaasi Ilhaan Cumar inay guursatay Tim Mynett, oo horey ugu ahaa markaasi ninkii kala talinayay dhinaca doorashooyinka, haddana u ah markaa la taliyaha dhinaca siyaasadda. Waxay markaasi ay ahayd dhowrkii bilood ee ugu dambeysay oo saxaafadda dalka Maraykanku, gaar ahaan jaraa'idka la yidhaahdo Daily Mail, oo si joogta ah markaasi uga soo warramayay. Haddaba waa kuma Tim Mynett? Taariikhdiisa oo markaasi kooban ayaan halkan markaasi inigu soo jeedin doonaa. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska Maraykanka lagana soo doorto gobolka Minnesota ayaa shaacisay inay aqal gashay. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo sayigeeda cusub Tim Mynett, iyadoo ku qortay: "Waan guursaday, waxaana lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaanu ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilah." Haddaba waa kuma Tim Mynett? Tim Mynett oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu dhashay sanadkii 1981-kii, waxna ku bartay jaamacadda New York. Bartiisa haddaba LinkedIn ayuu ku sheegay in uu sanadkii 2001-dii ilaa iyo 2002-dii uu wax ku bartay jaamacadda KwaZulu Natal ee ku taala dalka Koonfur Afrika. Waxa uu soo bartay culunta siyaasad, uu ka qalin jabiyey sanadkii 2003-dii. Wixii intaa ka dambeysayna waxa uu la soo shaqeeyey hay-ad la yidhaahdo Alliance for Justice ka hor intuusan ku biirin shirkadda E Street Group. Waxa uu horay u soo maray guur, waxaana ay wada joogeen Beth Mynett oo ay dhowaan kala tegeen. Mynett waxa uu ka tirsan yahay E Street Group oo ah shirkad inta badan ka shaqeysa istaraatiijiyadda ololaha doorashooyinka, dejinta qorsheynta musharaxiinta doorashooyinka iyo shaacbixinta. Inkastoo aan la garanaynin waxa uu shirkadaasi ka yahay, ayaa waxa uu la soo shaqeeyey Ilhaan Cumar. Waxaa Ilhaan Cumar uu u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashada, waxaana hadda la sheegaa inuu yahay la taliyaha arrimaha siyaasadda. Sida ku qoran barta uu ku leeyahay LinkedIn, Tim waxa uu ku takhasusay sidii ay xubnaha Koongareska musharaxiinta ugu tartami lahaayeen xilalka, hay-adaha samafalka iyo ururada siyaasadda ay u heli lahaayeen lacago tabarucaad ah. Sidoo kale shirkadda uu ka tirsan yahay ee E Street Group ayaa qabata howlo ay ka mid yihiin shaacbixinta, xayeysiinta, qaybinta, cilmi baaris iyo dhaqaalo ururinta. Guddida doorashooyinka heer federaal ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay lacag dhan $230,000 ay siisay shirkadda uu Tim ka tirsan yahay ee E Street Group tan iyo sanadkii 2018-kii, lacagtaasi oo lagu qaban jiray la talinta dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ololeed ee doorashada. Mynett waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyey siyaasiyiin badan oo laga soo doorto Minnesota, kuwaasoo ay ka mid yihiin Keith Ellison oo horey u soo qabtay xilka Ilhaan ay hadda hayso. Tim Mynett iyo xaaskiisa ayaa kala tegay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii ay sheegtay inay ku tuhunsan tahay in uu xiriir la leeyahay Ilhaan Cumar. Warbaahinta Fox News ayaa ku warantay in xaaska Mynett ay dalbatay furiin kadib markii ay ku tuhuntay in sayigeegu xiriir jacayla la leeyahay Ilhaan Cumar. Sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Ilhaan Cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan sayigeedii hore Axmed Xirsi. Saddex caruur ah ayay isku dhaleen. Xirsi ayaa dhowr bilood kadib ku aqalgalay Soomaaliya. Xiriirkeena guur waxa uu u burburay si aan kasoo kabasho lahayn, sidaasi waxaa lagu sheegay dacwad ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan. Waxay Ilhaan sheegtay inay raadinayso sharci ilaalinaya carruurta, waxayna maxkamadda weydiisatay In ay u ogolaato goob sharcigu waafaqsan oo si wada jir ah loogu hayo saddexda cunug ay dhashay. Haddaba Tim Mynett taariikhdiisoo kooban intaasi ayay ahayd, waxayna markaasi ay wala aqal galeen Ilhaan Cumar oo ka tirsan markaasi golaha wakiilada ee Maraykanka oo loo doortay horaantii sanadka 2019-kii. Taasina waxay soo gabagabaynaysaa haddaba hadalhayntii iyo wararkii laysla dhex marayay ahaa inay xiriir leeyihiin Ilhaan Cumar iyo Tim Mynett oo halkaa run ahaantii kusoo gabagabaysmi doonta. Waxaa markaasi xusid mudan in sidoo kale Axmed Xirsi uu horaantii sanadkan isaguna uu ku aqalgalay Soomaaliya, oo uu sawir ka soo muuqday iyakii oo xaajiyadiisa oo xashka wada jooga. Waxaa sidoo kale markaa xusid mudan in Ilhaan Cumar xaajigeygii hore ay qolooyinka siyaasadda ay iskaga soo horjeedaan ay cadaadis badan ku saarayaan inuu run ahaantii afka furto uu hadlo. Hase ahaatee qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ayuu sheegay inuu marnaba ka hadli doonin arrimaha khuseeya ee siyaasadeed ee Ilhaan Cumar, oo ay tahay markaasi mid markaa isaga iyo xaaskiisii hore u dhaxaysa, haba yaraatee una la shaqayn doonin kuwii kasoo horjeeda iyo kuwa markaasi la jira toona. Ilhaan Cumar ayaa markaasi si joogtaa ay saxaafadda dalka Maraykanku markaasi u daba socdeen kadib markii ay sheegtay sanadkii aanu soo dhaafnay bartamihiisii inay jiraan markaasi ururo dhinaca Yuhuudda u xaqliyo oo markaasi aan la dul qaadan karin, taasi oo ay gebi ahaanba ka qayliyeen Yuhuudda. Waxaa kale oo markaasi ay dhalisay hadal ay jeedis xilli la xusayay dadkii u dhintay markaa 11-kii Sebtembar ee 2001-dii, taasi oo dadkii wax ku waxyeeloobay qoysaskoogu iyadana markaasi ay ka biyadiideen hadal ay halkaasi ka jeedisay. Intaas kadib Ilhaan Cumar waxay bartilmaameed u noqotay miidiyaha ama saxaafadda dalka Maraykanka oo meeshii allaale meeshii tegtaba soo warinaya. Ilhaan Cumar ayaa ah markaasi haweeneydii ugu horeysay ee Soomaaliyada ee markaasi ku biirta Koongareeska. Halkaad nagala socotaan waa channelka Nolosha Maanta oo aanu kusoo qaadanaynay markaasi warbixinta kusoo biirtay ee social mediaha oo ah Ilhaan Cumar oo maanta aqal gashay. Wixii warar ee kusoo kordha, daawaday iyo dhegaystaba, halkan ayaan iigu soo gudbin doonaa. Maalin wanaagsan.